Great Britain muslimiinta ku dhaqanaya maanta si weyn uga ciiday salaada ciiddana ku tukanayay meelaha loogu talagalay salaada ciidda, oo runtii ay dadka islaamka ee ku dhaqan dalkan Britain ay soo habeeyeen ama ay soo nidaamiyeen. Haddaba dadka islaamka ayaa iyagu waxa ay isdhaafsanayeen salaanta ciidka, iyaga oo qof waliba leeyahay ciid mubaarak iyo kullu caam wa antum bikhayr. Dadkii aanu meelahaasi kula kulannay ee aanu mikrofoonka la dhex marray ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa muslin oo dhan. Ciid mubaarig baan leeyahay muslimiinta adduunka ku nool oo dhan. Ciid mubaarig, ciid mubaarig baan leeyahay. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay ciid mubaarig, madaxweynaha Somaliland. Gaar ahaan waxaan salaamayaa caruurtayda iyo odaygayga, ciid mubaarig baan leeyahay, iyo waalidkay, hooyaday macaan aan jecelahay, iyo walaaladay, iyo inan aad qaaligu ah walaashay Aniise Shaqala laydhaa, iyo dhammaan ilmo Shaqaloo dhan waan salaamay, ciid mubaarig baan leeyahay, iyo dhammaan ilmo Kayse oo dhan ciid mubaarig, ciid alcaafiya, ciid mubaarig. Salaamu calaykum.
Ciid mubaarak dhammaantiinba. Waxa aan halkan maanta oo ay farxaddii u weynada islaamka tahay, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland dhammaantoodba, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa labadeeda waalid oo hooyaday maanta ay Burco joogto, Carfa Xasanama Cabdi, iyo aabbahay oo halka jooga, walaaladay dhammaantoodba. Waxaan aad iyagana usii salaamayaa islaantayda Afrax Maxamed Calilaahi iyo carruurtaydaba dhammaantood.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah maalinta ciidul adxada inagu soo aadan. Ilaahay inuu ciid mubaarak inooga dhigo.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamaya ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku noosha waan salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland. Saddexaad waxaan salaamaya hooyaday Khadiijo Cumar iyo habarartay Xaawo Cumar iyo dhammaan ehel, walaal, asxaab, carruurteedaan salaamayaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum ummadda islaamka iyo Soomaalida gaar ahaanba, ciid wanaagsan meelaad joogtaanba. Khaasatan waxaan aad u salaamayaa ehelkayga, xaaska marwadayda ugu horrayso, carruurtayda dhammaantoodba.
Waxaan ka salaamayaa oo ugu horraysiinayaa hooyaday. Waxaan kaloo salaamayaa walaaladay, hablo iyo wiilalba. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga, carruurtayda ayaa salaamaya.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ayaan salaamayaa, gaar ahaan ummadda Somaliland.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay kulla caama wa antum bilkhayr, caafimaad ku ciida.
Iyo sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa walaashay Kaltuun iyo Jowhara walaalahay iyo Ruqya oo kala jooga Sacuudiga iyo halkan London iyo caruurahooda. Aad iyo aad.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.